Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiib dala walaalayaal, kusoo dhawaada waa mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto oo walaalkii saaxiibkan Cabdinuur aad ooga barateen dee waxyaabo la xiriira ee shirkadda adeega ee Ethio Telecom, gaar ahaan maaragtay dee adoo gurigaaga joogo inaad qabsatid maaragtay shaqooyin, ama in dee simikaarkaaga wax cilada ku timaado aad iska xalisid, ama haddana maaragtay dee aan idiin soo gudbin doono sidii national ID-ga aad shaqo ooga qabsan lahayd adiga oo aan fayl gelin, adiga oo xarun aan tegin. Tusaale, ID-gaaga haddii ay magaca ka khaldamaan ama aad doonaysid ba adi laftaada wax horay aad markii hore ugu qoratay in aad update ku samaysid, ayaa dee maaragtay halkan maanta aan idinku soo gudbin doonaa. Marka Google-kaad gelaysaa, id.et ayaad ku qoraysaa, kadibna maaragtay dee waxaa kusoo bixi doona xog fara badan oo maaragtay dee adeegii la xiriidha iyo qaabkii adigu marka aad u shaqaysan lahayd. Kadib waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay NID ayaad tegi doontaa, oo aad wixii informationkaaga si gaara u quseeya aad dee kasii printer garaysan, aad ka habeyn doonto, adiga oo iska bedeli doona wixii maaragtay dee xog ahaa ee marka aadan u baahnayn ee kaa soo gashay. Kadib marka aad timaadid xaggan ayuu wuxuu ku dhihi doonaa waxa aad gelisaa dee FIN numberka geli, FIN-ka kan 16-ka lambar ah ayaad gelinaysaa. Kadib markaa ka aad gelisid, dee waxaad geli doontaa applicationkii, xogtii oo dhammaystiran oo faahfaahsan ayaad gudaha usii geli doontaa. Marka aan gelino. Okay, mid kale aan xasuusiya saaxiibayaal inaad subscribe tiraahdaan oo maaragtay dee aad haddaad kolley aad xilliga halkan soo gaadhi aad weli subscribe dhihin, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe aad tiraahdid oo aad intaana maaragtay dee aad nagala qayb qaadatid sidii anaga maaragtay dee ay dhiirigelin noogu noqon lahayd, adigana aad noola socon lahayd. Waa ku mahadsan tahay. Okay, waxa yar baan suganaa in maaragtay dee aan gudaha galno. Kadibna waxaa kusoo dhici doonaa lambarkan yarka ah ee OTP-ga. Isagana maaragtay dee khasab waxaa ah inaad haysid simikaarkii aad isku diiwaangelisay. Simikaarka ama ku qorno ama ha ku qornaanin, haddii simikaarkaasi uu kaa dansan yahay oodan haynin, OTP-ga kuma soo geli doono. In xogtaada aad bedeshidna maaragtay dee fursad uma heli doontid, sababtoo ah simikaarkii dee maba haysidba. Marka simikaarka haddaadan haynin dhibaatada ayay leedahay. Lambarkaa ilaa aad sheegto oo halkaa aad ku qorto lambarka OTP-ga ee message-ka kugu soo geli doona, ha ka yaabin inaad maaragtay dee aad horey usii socoto oo aad adeegii aad gudaha u gasho si markaa xogtaada aad maaragtay dee aad wax uga bedeshid. Marka annaga hadda message-kii ayaan sugaynaa, waan gelinaynaa. Marka hadda waxaa weeyaan wuu noo galay. Kadibna maaragtay dee waxaan oga sii gudbi doonaa in xogtii uu inoo fasaxo sidii aan wax uga bedeli lahayn. Waayahay, kadib waxaana soo baxaya. Waxaa marka ay soo baxaan adeegyo badan baa halkan soo baxaya oo xaqiiqatan fiican qofku maaragtay inuu ka warqabo markastaale dee asaga waxa quseeya si gaar ah. Hadda marka annaga adeegyadan kaleeto waa adeegyo aan weli shaqadii aan bilaabin oo update uu ka socdo, oo markii dee aad furtid waa arki doontaa, wuxuu ku dhihi doonaa shaqo adag ayaan haynaa, shaqo adag ayaan ku jirnaa. Kadibna wixii dee hadda ka dambeeya waan shaqada waan sii wadi doonaa. Laakiin hadda waxaan sameynaynaa keliya waxa weeye ee quseeyo in aan sameynay update demographics data iyo correct demographics data. Labadaas ayaa anaga maaragtay dee hadda ina quseeyo si dee aan xogaheena u kala bedelno. Update tusaale ahaan waxa weeyaan in dee inkastoo dadkeenu aysan aqoonin, laakiin haddana waxaa jira qofka oo ay ku yar yihiin qofku inuu magaciisii oo kale wax ka bedelay. Tusaale Cali haddii la dhihi jiray Cumar inuu la baxo oo kale maaragta, annaga dadkeena kuma badno. Marka way ku yar yihiin. Tusaale ahaan dee process baa la maraa, maxkamadda iyo xaggaas la tagaa, magacii waa lasoo bedeshay. Haddii update noocaasa uu jiro, halkaa ayaa tegaysaa. Haddii wax laga khalday uu jirana, meesha correctiga ah ayaad imaanaysaa oo dee ayadana aad iska saxi doontaa. Labadoodana maaragtay wax saas oo farqi weyn oo kala dhexeeya malaha. Tusaale hadda update haddaan nimaano, waa kan waxaa soo baxaya dee magacii iyo waxaa soo bixi doona dee xogihii kaleeta ee ayaguna xaggaa ku yaalay ee magacaaga oo saddexan. Haddaa marka magacaaga saddexan mid la khalday, meesha edit ay ku qoran tahay baa soo taaban, kadibna gudaha usoo gelaysa. Waxaad u fasaxan tahay dhammaan in aad maaragtay dee aad iska saxdo oo adiga markaas sidii aad rabtay aad ka dhigatid. Kadibna waxa weeyaan dee Upload ayaad waxaad ku dhahaysaa wixii kale ee dee documentiga ahaa ee iyadana caddeynta ku ahaa ee marka inaad wixii dee aad saxaysid ama aad wadatay ee kaleeto ee documenti kaleeto ahaa. Marka update saan weeyaan. Haddii hadda aad xarunta weyn tagtid, maanta o dhan waa lagula meereysan, meel kasta tag waa lagula soo meereysan. Laakiin haddii halkan kala socotid, waxa weeyaan wax badan oo faa'iida ayaad helaysaa, oo adiga oo maaragtay dee aan fayl gelin, adiga oo aan isdhibaataynin, adiga oo aan maaragtay dee aan iswaxaynin, oo maaragtay problem ba aan gelin, waqtina iska luminin. Marka update intaas aan nagaga ekaado. Haddii wax lagaa khalday aad iska saxaysid, asagana waa kan. Isagana waxa weeyaan casaanka waxa weeyaan tusaalahaan wax khalada oo kaleeto dee oo documentigaagii waxaaga isqusaysa aan ahayn. Haddii meesha ay ku jirtid, anytime reject ayaa dhici kara, oo maaragtay dee waxaagii in uuna kuu suroobin ayaa dhici karta. Ayadana maaragtay waxaad ka bedeli kartaa waa sida oo kaleeto wixii lagaa khalday xor ayaad u tahay inaad iska bedeshid, adiga oo dee meele aan la bedeli karin baa jira oo xagga hoose dee aan ku arki doono oo kaleeto. Tusaale ahaan sida dee addresskaagii, gobolka tusaale ahaan aad ku dhalatay markii hore adoo gobolka kale ah, haddii gobolka lagaa khaldo, weli systemka si saxa maaragtay dee approved loogama soo dhigin. Laakiin waxa aad bedeli karta waxa weeyaan waa age-kaaga hadduu kaa khaldamo, lambarkii contact numberka ahaa hadduu kaa khaldamo, iyo haddii magacaagii uu kaa khaldamo oo kaleeto. Waxyaabahaas ayaad iska bedeli kartaa. Kadib maaragtay waad iska dhamaystiri kartaa. Laakiin zone iyo degmo iyo howlahaas si kasta weli maaragtay dee processka ayay ku jirtaa, oo magacaas asaga ah in aad bedeshid weli maaragtay dee shirkaddu ma ayna soo ogolaanin. Xaggan ayadana waxaad ka arki kartaa documentigaaga kaleeto ee ayaguna maaragtay la xidhiidha markay qaadanaysay laga siiyey. Inaha waxaa dheer maaragtay ayagana in dee adeegyadan kaleeto ayagana waa adeegyo kale oo fara badan oo runtii qofku maaragtay ayagana waa eegi doonaa kulli hadday ay shaqeeyaan, laakiin waa adeegyo muhiim ah oo ay kamid tahay dee waxyaabihii aad ku iibsatay ID-gan, haddii ay jiraan waxaad ku iibsatay in aad aragtid, ay kamid tahay dee maaragtay haddii uu kaa xidhmo oo kaleeto inaad isdiiwaan gelisid, ID-gii wuu iga lumay, haddana waxaan u baahanahay next mid kale inaad printer dhahdo iyo waxyaabo lamida oo kaleeto weeyaan. Marka muhiimadaasay leedahay. Sidoo kale markii aad foomka aad buuxbuuxisid oo update-ka aad soo saxdid, submit ayaad soo dhigi doontaa, oo dee oo maaragtay xagga hoose ayaad dee wixii xog ahaad buuxin. Hadda tusaale ahaan waxaan ka yar saxay. Kadib maaragtay dee marka wixii aad saxaysay aad soo saxdid, submit ayaad dhihi doontaa. Waa midda labaad, haddii wixii maaragtay dee aad soo saxday, wixii adigoon dhamaystirin haddii aad submit iska tirahid oo haddana aad tiraahdo ku noqo, kaama yeeli doono ilaa processka lasoo mariyo oo 70 iyo maaragtay dee 4 saac miya mise adi ilaa 2 cisho, 3 cisho aad sugtid oo printer asaga dee ay gaadho in lasoo ogolaaday update-kii aad ku samaysay. Haddana intaad kusoo noqotid, edit iskagama samayn kartid. Marka muuqaalka intan ku egaya, saaxiibayaal, waxaan ka rabaa inaad subscribe iyo like soo.